Ninkan oo ahaa maafiyadii ugu weynaa waddanka Talyaaniga ayaa soo islaamay, wuxuuna ku dhawaaqayaa kelimada tawxiidka ee laa ilaaha ila Allahu Muxamedan rasuulullah.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله.
Waxauna soo islaamiyey qaarkii ugu muhiimsanaa faamilkiisa, waxauna ka baxay noloshiisii hore ee ahayd dembiyada, dilalka iyo ku dhoofinta daroogooyinka wadamada caalamka oo dhan. Haddana wuxuu ku jiraa nolol farxad leh oo waxa uu aas-aasay machadyo iyo hay-ado khayri ah oo uu ku taageero dadka danyarta ah ee muslimiinta ah. Saaxiibyaal, soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan uga hadlaynaa sheekada xiisaha badan ee uu leeyahay ninkan oo ka mid ahaa maafiyadii ugu weyneed waddanka Talyaaniga, islamarkaana aadka looga baqi jiray, oo hadda isku bedelay muslim, qaatayna diinta Islaamka. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like saar, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena sharafta badan ee halkaan inooga xiran. Mahadsanid. Ninkan intuusan soo islaamin oo uusan magaciisa bedelin waxaa la dhihi jiray Fancy Focarelli, wuxuuna ka mid ahaa maafiyada ugu waaweyn waddanka Talyaaniga, isagoo markaasi hogaamiye ama leader u ahaa koox maafiya Talyaani ah oo ka howlgasha waddanka Australia, gaar ahaan koonfurta. Waxa uuna ahaa mid ugu yaraan maalintii soo xareeya lacag gaaraysa $1 milyan, waxayna lacagtaasi kasoo geli jirtay howlaha ay maafiyadiisu qabato oo isugu jira dhoofinta daroogada, iibinta hubka sharci darrada ah iyo sidoo kale wax kasta oo la xiriira suuqa madow. Ugu yaraana celcelis bishii waxa uu ninkaani faa'iidi jiray ama gacantiisa soo geli jirtay lacag gaaraysa $20 milyan oo maafiyadiisu ay kusoo saaraan howlaha kala duwan ee ay ka qabanayaan nolosha tuugnimada iyo suuqa madow. Waxauna sidaas ugu magacaabnaa inuu yahay mid ka mid ah ragga maafiyada ah ee ugu halista badan ee kasoo jeeda waddanka Talyaaniga, islamarkaana ka howlgala dunida daafaheeda kala duwan. Fadhigiisuna waxa uu ahaa, sidaan kuusoo sheegay, waddanka Australia. Haddaba ninkan intii uu ku jiray maafiyanimadiisa waxauu la kulmay dhibaatooyin kala duwan oo isugu jira kuwo guud iyo kuwo shaqsi ah. Ninkaani waxa uu isku daydil ka badbaaday tiro gaaraysa lix mar oo intaasba lagu doonayay in nafta la dhaafiyo, laakiin kaliya ay soo gaarayeen dhaawacyo isugu jira kuwo fudud iyo kuwo daran, oo xitaa ninkan xabado madaxa uga dhacay ayuu hadda ka hor ka badbaaday. Marmarka qaarna waxaa dhici jirtay in ninkan gurigiisa bam loogu xiro oo meeshii uu ku noolaa oo dhan la qarxiyo si asaga loo dilo, laakiin nasiib wanaag waa uu ka badbaaday oo qaraxyadaasi waxay ku aadayeen xilliyo uu guriga ka maqan yahay. Laakiin weerarka sababay in ninkaani uu isbedelo oo gebi ahaantiisaba noloshiisu ay ka imaato from mafia to Islam waxa uu dhacay isagoo jooga gurigiisa, xilli ay u ballansanaayeen ama ay u casuumnaayeen rag ka mid ah maafiyooyinka ay wada shaqaysan jireen, kuwaas oo isku dayay inay nafta ku dhaafiyaan gudaha gurigiisa, weliba qaybta dambe ee beerta nasiinada iyo baakinka gawaarida. Arrinta qusaysa weerarkaas oo noloshiisa ninkan aadka iyo aadka u saamaysay ayaa waxay ahayd in maafiyadaasi ay dileen wiil ay dhashay xaaskiisu oo uu adeer ama abti u ahaa. Isagoo gacantiisa ku haya ayay nimankii maafiyada ah waxay dileen wiilkii yaraa ee ay xaaskiisu dhashay. Isagana waxaa soo gaaray dhaawacyo culus, laakiinse waa uu ka badbaaday nasiib wanaag oo ma uusan ku dhimanin weerarkaas. Sida uu sheegana, maalintaasi waxaa ku dhacday ilaa iyo lix baalooto oo xabado ah, oo mid ay uga dhacday madaxa, mid feeraha, midna lugaha iyo qaybo kale oo jirkiisa ka mid ah. Haddaba weerarkaas uu ku dhintay wiilka yar, isagana lagu dhaawacay, oo mataqaanaa raggii uu isku soo aaminay oo gurigiis uu ku ballamiyey oo saaxiibadiis ahaayeen oo ayna wada shaqaysan jireen ay sidaas u qiyaameen oo ay isugu dayeen inay isaga ku dilaan oo ay nafta ku dhaafiyaan, ayaa dartiisa waxa u galay xabsi. Oo markii dhacdadaas ay baahday, asaga ayaa lasoo qabtay oo gacanta lagu soo dhigay, maadaama uu dhaawac ahaa oo uu ku qasbanaa inuu isbitaalka tago. Booliskuna waa ay ku raad joogeen ninkaas, oo waxa waddanka Australia oo fadhigiisa u ahaa ka ahaa nin wanted ah oo mataqaanaa malaayiin dollar ay madaxiisa saaran tahay. Maadaama uu dhaawac daran ahaa oo uu safkan karinna, sidaas ayay boolisku ku qabteen. Kadibna markii la daaweeyey waxaa lagu tuuray xabsi, oo halkaas ayuu muddo ku jiri jiray. Intii uu xabsiga ku jiray ayaa haddaba waxaa noloshiisa kusoo biirtay fariin weyn oo xambaarsan isbeddel nololeed iyo hanuun Alle subxaana wa tacaala ka yimid. Feker iyo wax isweydiin badan kadib oo ninkaani hayay inta uu xabsiga ku jiray ayaa waxuu ku kalifay in ninkaani uu aqriyo Qur-aanka si iskiisa, inuu iskaga aqriyo Qur-aanka, bal inuu ka helo wax ka duwan waxa uu ka arko diinta uu markaasi aaminsanaa oo ahayd Kirishtan Katoolig ah. Haddaba ninkaani isagoo xabsiga dhexdiisa si iskiisa isaga akhrista kitaabka Qur-aanka oo ku qoran dabcan luuqadda Ingilishka ama ku turjuman, iyo sidoo kale Baybalka oo aaminsan yahay, ayaa waxay isbarteen nin u dhashay waddanka Ciraaq oo muslim ahaa oo xabsiga ku xirnaa. Kadibna waxa uu yidhi: "Waxaan bilownay inaan ka sheekaysano waxyaaba diinta Islaamka la xiriira. Waxaan weydiiyey," ayuu leeyahay, "waxay ka aaminsan yihiin Nebi Ciise oo ayagoo i yaqaaniin Jesus Christ." Kadibna ninkii muslimka ah ayaa waxa uu ii sheegay, ayuu yidhi, in Ciise ay aaminsan yihiin uu yahay nebi.
Ay jecel yihiin, aaminsan yihiin oo mataqaanaa ay taabacsan yihiin. Taasina waxay ugu noqotay, ayuu yidhi, la yaab, oo waxaan isweydiiyey, ayuu leeyahay, dadka muslimiinta ahi sidee ayay Ciise ku aaminsan yihiin? Kadibna ninkii ayaa wax walba ii sharaxay oo waxa uu iiga sheekeeyey Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam noloshiisii iyo qaar ka mid a asxaabtii sida Abubakar, Cali, Cumar iyo Cuthmaan. Kadibna waxaan bilaabay, ayuu leeyahay, inaan soo jeclaado diinta Islaamka oo mataqaana aan ku dareemo deganaasho iyo in waxa kaliya oo garabka ii ahay uu yahay kitaabkaas Qur-aanka ee aan iska akhrisanayo. Maalinta dambe anoo albaabka iska soo xiranaya ayaa waxaan go'aansaday in ninkii aan ku dhaho waan islaamayaa. Ninkii muslimka ah ee Ciraaqiga ahaa ayaan u sheegay, ayuu yidhi, in diinta Islaamka aan qaadanayo. Kadibna waxa uu yidhi, "Simple, waad mahadsan tahay, kaliya waxaad iga daba dhahdaa waxa anigu aan dhahayo." Wuxuuna yidhi wuxuu ii qabtay tawxiidka ama ah shahaadada. Intaa kadibna waxa uu leeyahay, sidaas ayaan waxaan ku noqday qof muslim ah, waxaana bilaabay inaan barto diinta Islaamka oo wax badan aan ka ogaado. Waqti dheer kadibna waxaan kasoo baxay xabsigii, waxaan kasoo guuray waddanka Australia oo aan joogi jiray, waxaana degay waddanka Maleeshiya oo ah dal ay muslimiintu ku badan yihiin. Kadibna noloshayda oo dhan ayaa isbedeshay, waxaan noqday qof islaam ah, magacaygiina waxaan u bedelay magac muslim oo waxaan la baxay Cabdisalaan. Intaa kadibna ninkan soo islaamistiisu waxa ay qabsatay baraha bulshada. Waxa aada looga dareemay gudaha maafiyada. Waddanka Talyaanigu waa waddanka ay kasoo jeedaan maafiyooyinka kala duwan ee adduunka ugu awooda badan. Top 3-ga adduunka ugu saameynta badan ee maafiyada ah waxay kasoo jeedaan waddanka Talyaaniga. Ninkanina raggaas ayuu qayb ka ahaa. Noloshiisuna hadda waa ay isbedeshay oo waa nin muslim ah. Wixii mataqaanaa hore uusoo sameeyena halkaasi ayuu uga tegay oo hadda banaanka ayuu ka joogaa. Intaa kadibna waxa uu xoogga saaray sida uu kusoo islaami lahaa qoyskiisa, gaar ahaan xubnaha ugu muhiimsan sida hooyadiis iyo xaaskiisa. Waxuu yidhi, hooyaday aad iyo aad ayaan u jeclaa, aniga ayayna markasta ila noolaa jirtay. Waddanka Maleeshiya ayaan usoo qaaday ayadoo qabta cudurka kansarka oo weliba aan ka qarinayo. Maadaama hooyaday aan saaxiib la ahaa oo aan aad isugu dhaweyna, waxaan bilaabay, ayuu leeyahay, inaan hooyo waxyaaba diin la xiriira aan kula kaftamo ama mataqaanaa aan uga sheegsheego. Kadibna wuxuu yidhi, anigoo ka baqaya oo isdhahaya amay kaa carootaa ayaan si tartiib tartiib ah waxaan uga dhaadhiciyey diinta Islaamka, uga sharaxay. Markii dambena waa ay uga ogolaatay. Waxuuna yidhi, hooyadii ayadoo xanuunsan oo kansar qabta ayaan waxa u qabtay tawxiidka, waxayna sidaas ku noqotay muslimad. Waan u xijaabay, diinta Islaamka ayaana intii anigu aan aqaanay kasii baray. Muddo yar kadibna markii hooyaday islaamtay waa ay geeriyood oo teedii Alle ayaa u timid, ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamaya hooyadiis inay tahay mid ka mid dadkii ugu nasiibka badnaa ee adduunkani soo mara. Waana wax sax ah oo qofka gaalka ahi isagoo sii dhiman raba haddii uu soo islaamo, runtii waa nasiib aan la heli karin. Sidoo kale xaaskiisa ayaa iyaduna soo islaamtay oo mataqaanaa qaadatay diinta Islaamka ee uu ninkeedu qaatay. Ninkani hadda waxa uu aas-aasay oo uu leeyahay maqaayad mataqaanaa dadka homelesska ah oo guryo la-aanta ah oo masaakiinta ah cunto free ah siisa. Sidoo kale waxa uu leeyahay hay-ad caan ah oo lagu magacaabo Saxaaba, taasoo ka shaqaysa sadaqooyinka iyo waxyaabaha charity-ga ah iyo sidoo kale arrimaha bini'aadantinimada. Ninkan maadaama uu maafiya ahaan jiray oo diinta Islaamka u qaatay, weli jirkiisa waxaa ku sharaxan tattoo-gii faraha badnaa ee caanka ku ahaayeen maafiyooyinka iyo mataqaanaa kooxaha kala duwan ee kaarteelada ah. Saaxiibayaal, sheekada ninkan maafiyada ah ee soo islaamay halka ayaan kusoo koobaynaa. Waad ku mahadsan daawashadiina. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, muuqaalka like saara mar kale. Haddii aadan igu xirnayna, igu soo biir oo ka mid noqo asxaabtida sharafta badan. Halkaan intay ka daawanaysaa waa YouTube channelkayga Axmed Showqi oo aan kusoo gudbiyo muuqaalo update ah oo joogto ah. Tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaal ka lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa nabadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.